بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey inaan qabanno kulan ka mid ah kulamadii aan uga hadlaynay cilmiga iyo daalibulcilmiga waxa la gudboon. Waxaan kasoo hadalnay cilmiga fadligiisa iyo waxyaalo badan oo qofka daalibulcilmiga ah looga baahan yahay. Kulankeena maanta waxaan uga hadlaynaa arrin ka mid ah arrimaha daalibulcilmiga la gudboon in uu sameeyo inta uu ku jiro barashada cilmiga. Waana arrin aada muhiim u ah, wax ka bedelayso qofka aqoontiisii marka laga soo tagay kitaabada uu akhrisanayay, xataa aragtidiisii sida uu arko bulshooyinka kala duwan iyo kala duwanaanshaha dhaqanka cilmi kale usoo zaa-idinayso. Arrintaas waxaa weeye, walaalayaal, alrixlatu ilaa talabi alcilm, in cilmiga loo xeraysto. Afka Soomaaliga runtii kelimad muhiima oo gaara ayuu leeyahay, xeraysi. Qofka in uu ka tago gurigiisa, ehelkiisa uu ka tago, deegaankiisii iyo asxaabtiisii uu ka tago, qurbo in uu galo, liajli maada? Liajli talab alcilm, cilmi inuu raadiyo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, aqoonta dadka gaaro oo magacooda iyo sumcaddooda Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaado, nin isagoo iska raaxaysanayo cilmiga barta ma jiro. Cilmigan waxaa lagu bartaa safar badan, soo jeed badan, sabir badan, culays badan, gaajo iyo rafaad, xanuuno badan, qurbo iyo duurjoognimo. Qofka inuu soo rafaado kadib uu cilmigiisa ku raaxaysto, markaasuu magac iyo muuno iyo sumcad uu ku yeelanaya. Cilmigan aad aragteen maktabadaha buuxo, kutubtaa meel walba taallo ujeedaan, kuma imaanin iyadoo qof uu iska raaxaysanayo kelimad yaro uu ka qoqoray meelaha sida hadda oo kale copy paste, copy paste kuma imaanin. Qalinku waa iska dhib badnaa, warqadda iyo buugga way dhib badnayd, yacni gaadiid fiican ma jirin, copy iyo wax lagu iskaan lagu qaato ma jirin. Qofka inuu gacantiisa wax ku qorto ayay ahayd. Cilmiga markaa ujeedaan, walaalayaal, waxyaalaha lagu gaaro macnihiisa iyo macaankiisa iyo qiimihiisa waxaa ka mid ah, sharaftiisana lagu gaaro, in cilmiga loo rixlaysto, loo xeraysto, la raadiyo halka uu kaa jiro inaad cilmiga ka raadiso. Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay, waxaan aada u fiirsaday, aad baan u fiirsaday, waxaan la yaab u dhahay, wax kasta oo qiimo leh dunida si fudud laguma helo, wax kasta macno leh wax si fudud lagu helo ma jiro. Wax walboo wanaagsan sida lagu gaari waa adag tahay, waddo dheer ayuu u baahan yahay, waqti dheer ayuu u baahan yahay, rafaad iyo tacab iyo soo jeed badan ayuu u baahan yahay, ku celcelin ayuu u baahan yahay, nolosha raaxadeed iyo macaankeed oo laga tago ayuu u baahan yahay. Marka Ibnulqayimna wuxuu leeyahay kitaabkiisii Miftaax Daari Sacaada, sacaadada cilmiga qofka ma helo ilaa bibadli lwusci, inuu dadaal dheeraada bixiyo, wa sidqi talabi, yacni raadintiisana dhab in ay ka tahay, wa sixati niya, niyadiisuna ay daacad tahay. Cilmiga marka, walaalayaal, laguma gaaro sida aan soo sheegnay ama Imaamu Muslim raximahullah uu ka warinayay fi sharxi fi kitaabihi fi Saxiix Muslim, Yaxya ibnu Maciin, Yaxya ibnu Kathiir uu ka warinayo, wuxuu leeyahay cilmiga laguma gaaro biraaxati ljism, adoo cilmiga jirkaaga iska raaxaysanayo cilmiga lama gaaro. Marka walaalayaal, dariiqooyinka lagu barto cilmiga waxaa ka mid ah inuu qofka cilmiga uu u rixlaysto oo uu doonto. Imaam Axmed markii la weydiiyey, qof yacni cilmiga miyuu raadinaya mise hal qof oo waddankiisa jooga ayuu iska ag joogayaa? Marka wuxuu yidhi wuu rixlaysanayaa, culamaau l amsaar dhan ayuu wax kasoo qorayaa, mar Shaam uu aadayaa, mar xaggaas kale u aadayaa, meeshii cilmi jiro ayuu aadayaa. Marka rixladaasi macnaheed waa in qofka cilmiga uu doonto, meesha uu ka jira raadiyo. Sida Soomaalidaba ahaan jirta waagii hore, waxaa dhici karto mandiqa min almanaadiq inay caan ku tahay cilmiga gaar. Baar Dheere oo kale waxaa loo raadsan jiray fiqiga, oo qofka markuu fiqiga rabo Baar Dheere iyo meelahaas ayuu aadi jiray, waad ogtihiin. Luqadda iyo marka uu rabana si galbeedkaas ayaa la aadi jiray. Mar dambena waxaa sidoo kale fiqiga Warsheekh iyo meelahan la aadi jiray. Waagii dambe unbaa Xamar la isugu yimid.
Oo cilmigii fiqigii iyo luqadii iyo tafsiirkii Soomaalidii marka aan ka hadlayo, yacni waxaan u jeedaa qofka yacni inuu reerkiisa ehelkiisa ka tago ayaa loo jeedaa. Arrintaasina Qur-aanka hataa way kusoo aroortay: falowlaa nafara min kulli firqati minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin. Nafriga waa khuruujka in loo baxo, qofka uu aado weyn. Ambiyada Ilaahayna saasay ahaan jireen oo kasoo sheekeynay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse aada ogtihiin sharafta iyo qiimaha Ilaahay uu siiyey, kaliimullah, isagoo ah yacni axad ka mid ah dadka Ilaahay uu ku tilmaamay ululcasmi min alrusul, oo Nabiyullaahi uu yidhi, Nabiyullaahi muxuu ahay Maxamed uu yidhi Nebi Muuse wuxuu ahaa yacni faqad uudiya akthara mima, yani sidii la ii dhibay in ka badana loo dhibay, uu sabray. Yani qofkaas sidaa loo ammaanay ayuu ahaa. Maca dalika markii uu ogaaday in qof ka cilmi badan uu jiro, ma fariisanin, waa uu rexlaystay, cilmiga ayuu raadsaday. Marka marna waxay noqotaa waajib ayay kugu noqonaysaa haddii cilmigii waajibka kugu ahaa agtaada aadan ka helayn, laakiin haddii agtaada aad ka helayso waajib kugu noqon mayso. Wixii dheeri ah axkaamtii shantaheed ayaa la marsiinayaa. Waxaa laga helayaa marka, walaalayaal, cilmiga aad u xiraysato macaani badanaa ku jirto. Horta kow, ajiraa helaysaa. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Sidoo kale aqoontii aad raadisay ayaa soo helaysaa, weliba iyadoo sanad caali ah. Inta lagaaga sheegi lahaa qof hebelaan u tagayo cilmigaasaan kasoo barta anaa kuusii akhrinayo, inaad qofkiiba u tagto. Midda kale, marka adigoo Xamar ku koray aad inta baxdo Suudaan ama Yemen ama Sacuudi ama Maraykan ama Ingiriis ama meel intaad tagto wax ka soo barato, cilmigii waxaa kuu dheer thaqaafo iyo kala duwanaansho. Xataa iska badaaya waddankaaga magaaladaada dhex joogo, markaa inta baxdo magaalo kala tagto, hataa dhaqanka dadkaa soo baranay, waxyaalo badana oo kitaabada aan ku oolin oo thaqaafaadka iyo kala duwanaanshaha dhaqanka iyo suluukiyaadka dadka say yihiin iyo culuum kalea kusoo kordhayso. Marka sidaas ayay culimadu ahaan jireen, saas ayaan u xiriirsan jireen saxaabada laga soo bilaabo. Waxaa laga wariyaa Abidarda radia Allahu canhu, waxaa u yimid qof oo Madiine ka yimid isagoo Dimashq joogo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma aqdamaka ya akhi? Maxaa meeshaan ku keenay?" Markaasuu yidhi: "Xadiidun balaganii canka, xadiis xaggaaga iga soo gaaray inaad adiga rasuulka ka warisid ayaan u imid." Markaasuu yidhi: "Dan kale uma imaan miya?" Markaasuu yidhi: "May, dan kale uma imaan." Oo ganacsi uma imaan? Maya, ganacsi uma imaan. Oo waxa u timid keliya xadiidkaas inaad qaadato? Haa. Markaasuu xadiidka u sheegay: "Man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka Allahu lahu dariiqan ila aljanna, ama sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Cilmiga marka aad raadinayso oo Ilahay dartii u baxdo, wax waddadaa jannada ah iyo ducadii malaa'igta, waxaasoo dhan ayaad helaysaa. Saxaabada ridwaanullahi calayhim, iyagoo aad og tahay cilmiga iyo meesha ay ka gaareen, haddana way ku dadaali jireen haddii cilmi meel loogu sheego in ay u xereystaan oo ay aadaan. Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu waxaa laga wariyaa, wuxuu leeyahay: xadiis oo rasuulka uu sheegay sala Allahu alay wasalam oo aan maqlin ayaa qof iga soo gaaray. Markaasaa waxaan iibsaday rati, waa gaadiidka fiiri. Markaasaa waxaan diyaarsaday wax al wixii aan u baahnaa. Hal bil ayaan Shaam u socday. Markaasaa waxaan u tegay Cabdullahi ibni Unays. Markaasaa ninkii albaabka jooga waxaan ku idhi: "Waxaad ku tiraahdaa Jaabirun cala albaab, Jaabir baa albaabka taagan." Markaasuu yidhi: "Ibna Cabdillaah, ma Jaabir ibna Cabdillahi?" "Nacam." Farajaca fa akhbarah. Markaasuu soo istaagay isagoo dharkiisa jeedanayo ilaa uu ila kulmay oo ii mucaanaqeeyey. Markaasaan waxaan idhi: "Waxaan u imid xadiis rasuulka aad ka maqashay oo aanan maqlin oo qisaasta ku saabsan in aad ii wariso. Waxaan ka baqay in aad dhimato ama aan dhinto anigoonan maqlin." Yaa Allah, fiiri, hal bil meel loo socday oo rati loo gatay, gaadiid loo diyaarsaday liajli xadiisin waaxid. Raggii taabiciinta ahaa ee ayaga ka dambeeyana dhaqankii ayay qaateen: "Wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin." Maalin kasta loogu duceeyaa ducada khudbadinka waad aragteen. Saciid Almusayib wuxuu leeyahay: "In kuntu la asiiru fii talabi xadiisin waaxid masiirata alayaami wallayaali." Mararka qaarkood hal xadiis raadintiisa ayaa waxaan u socon jiray maalmo iyo habeenno, xadiis darteed u socon jiray. Kitaabu Rixla fi talabi alxadiid Albaqdaadi. Xasan Al-Basri ayaa waxaa laga sheegaa inuu Basra ila Alkuufa uu u safray suu u qaabilo Kacab ibnu Cujrata, suu u weydiiyo mas'alo. Soo ma jeedid? Xadiiskaas isna kitaabkaasi, Kitaabu Rixla fi talabi alxadiid, ayaa isna uu ku warinaya. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a, walaalayaal, sidaas aad aragteen ayay culimada ahaan jireen, a'imadii waaweyneed sidaas ayay ahaayeen. Axmed ibn Xambal safar Masar, Ciraaq, Shaam, Khuraasaan, Xijaaz, ilaa iyo Sancaa, Alyemen. Soo ma jeedid? Markaasaa waxaa soo baxay kitaabka weyne musnadka ah, Iyo imaamkaas jaliilka ah soo baxay, Shucbat ibnu Xajaaj ibnu Uradin Alcataki. Waad ogtihiin, xadiis waaxid ayaa wuxuu ka doonayay, qiso dheer waay, marka la idinkaga sheekeyn doonaa. Wuxuu ka baxay Kuufa, Makuu tegay. Markaas haddana Maka looga tilmaamay Madiina, Madiinuu aaday. Markuu Madiina taga haddana waxaa la yidhi xadiiskaas Basru ka yimid, liajli xadiis waaxid, ilaa uu ka gaaray arrintaasi. Cali ibnu Lmadini waa taqaanin, caalimkii jaliilka ahaa, mudnul Ciraaq oo dhan ayuu ku socday. Yacni maba la soo koobi karo siday u socon jireen, ridwaan ullahi calayhim waradia allahu canhum ajmaciin waraximahum allah wagafara lahum. Imaamkeenii jaliilka ahaa, imaamuna Maxamed ibni Idriisan Ashaaficiy raximah llah, intuu ku dhashay, dhulka uu ku dhashay waa xaggee? Falastiin, Gaza, meelahaasuu ku dhashay, soo maaha? Haddana xagguu wax ku bartay? Makka, Qur-aanka 10 sano ku dhameeyey. Kadib xagguu aaday? Madiina. Isagoo yar ayuu Imaam Malik xer u noqday, arday u noqday imaamu daar ilhijra. Markuu Imaam Malik dhintayna xagguu aaday? Uma ilaa Baghdad. Baghdad ayuu haddana tegay, xaggaasuu cilmi kasoo qaatay. Markaasuu haddana Maka usoo laabtay, kadibna Baghdad ayuu u noqday, kadibna Masr ayuu aaday, xataa tuwufiya raximahu llah, ilaa Masr uu ku dhintay. Maanta caalamka waad ogtihiin Imaamu Shaafici waxa ilmo loo bixinayo, Imaamu Shaafici waxa iskuul loo bixinayo, waxa kutubtiisa, yacni sida waxaase ha u malaynin qof gambar iskaga dagiigsanoo oo subax iyo qadi quraacash iska cunaya. Imaamka raximahullah waad ogtihiin xanuunka meeshuu ka gaaray, baawasiir a ku dhacday, rafaad. Maca dalika Ilaahay subxaana wa tacala maanta cilmigiisa waa waariyey. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa maalintii keliya dunida intaasoo jeer in Imaamu Shaafici laga sheegay magaciisa. Soo uma jeedid? Hada alfadlu yaa gaaray, yaa gaarsiiyey? Allah subxaana wa tacala. Uma cilmiga uu ka run sheegay, dalabkiisii ayaa Ilaahay fadligaa ku siiyey. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, cilmiga in aan raadino. Cilmiga waa loo tagaaya, asiga ma yimaado, waa in la doontaa way cilmiga. Maantana anaga waa aragtay, waxaa noo yaallo sheeqii masaajidka agteenu cashir ku akhriyaa, kitaabkii isagoo dabcan ayuu yaalaa, dabcooyinka a kala dooranaysid, cajal ayaa ku shuban kartaa, waa dhegaysanaysaa. Soo uma jeedid? Masaajidka noocaa doontaa dalbanaysaa, diyaaraddaa rabtaa raacaysaa, waxaa doontaa soo qabsanaysaa. Maca dalika cilmigii wax baranaya male, barakadii ayaa meesha ka baxday. Wixii loo rafaadi jiray, qalinka laga daba wadan jiray, oo qofka xirowga ah kitaabka hataa wax u gada lahayn, maanta kitaabkii kuu yaallo ayaa cid akhrisanaysa lahayn. Maktabadihii iska buuxaan, cajalooyinka la dhegaysanayo. Shataana shataana baynana wa baynahum, maxaa farqi weyn noo dhexeeya annagii ayaga? Soo uma jeedid? Qasadkayga marka hadda wuxuu yahay, walaalayaal, oo arrintaa idinkugu sheegaya, in aan leeyahay hala baxo hala yaaco maaha. Waxaan leeyahay sida a'imadii naga horreysay ay yidhahdeen, qofka daalibcilmiga waxaa la rabaa kow, walaalayaal, cilmiga inuu raadiyo. Cilmi xaggee ka raadinaysaa? Meesha kugu dhow aad ka heli karto. Haddaa masaajidka kugu dhow ka heli karto, xaafadaada xaafadda ku dhegan haddaa ka heli karto, magaaladaada magaalada ku xigta haddaa ka heli karto, marba meesha kuugu dhow aa cilmiga ka helayso inaad ka raadisaa. Ee ha iska fadhinin cilmiga meeshaan, meesha wax lagama akriya waa iska joogaa ma aha. Meesha cilmiga laga akriya inaad raadisid way. Sidoo kale waxaa iyadana lagama maarmaan ah oo daruuri jiddan ah, meesha aad joogtid, culimada joogto, waxa aqooni ay haayaan inaad ka dhamaysato. Adoo sheeqi inta taagan yahayo, tafsiirkii iyo xadiidkii iyo fiqigii iyo siiradii iyo luqadii la akrinaayo, inaad dhahdo maya, aniga meeshaan kuma qanacsin, waa xeraysanaya, waa nooc iska lugooye ah way. Horta kan dhammee, markaa kan dhamaysid kadib aad, soo ma jeedid, kadib waxaad raadsanaysaa culimada kale oo kaafog oo gobollada kale jirto ayaa raadsanaysaa. Waqtigan hadda la joogana arrinta ayaa wanaagsan, maxaa yeelay laba arrimood ayaa hadda annagana haysato. Mid waxa weeye faraaqi maba jiro. Qofkii waxaa laga yaaba waa shaqaale ama waa iskuulu dhigtaa ama jaamacaddu wax ka dhigtaa. Hadduu damco markii inuu aqoon kale kororsado, mararka qaarkood firaaqaba uma helaya, biil baa laga sugayaa, shaqa ku xiriirto. Waa inuu marka fursadaha waqtigiisa uu kaga faa'iidaysto masaajidda, jaamacadaha, macaahidda, iskuullada u dhow inuu galo, wax ka barto, ka faa'iidaystaa la raba. Imise qofood oo ayagoo meel aadin aqoontooda Ilaahay meel sare gaarsiiyey. Tan labaad, maanta waxaa iska badan caqabaad idaari ah. Hadda haddaad damacdo sheekh joogo muxuu ahay Xarameynka inaad iska aado, iskama aadi kartid, fiisa u baahan tahay, maba helaysa daarad mararka qaarkood. Markaad tagta haddana iqaama u baahan tahay. Waagaa laakiin aan ka sheekeynayno, fardaa qof faraskiisu qaadanaya, ratigiisu iska baxayaaba, Maka aad, Madiine aad, Ciraaq aad, meeshaa doonta iska aad, aday ku jirtaa arrintaa. Marka walaalayaal, waa daruuri, waa lagama maarmaan in annaga maanta aan ku dadaalno aqoonta annaga dalkeenna taal inaan marka hore qaadano, oo waxa wixii cilmi ah Mararka qaarkood waxaa dhacday hadda markii dadkii la baxay dibadaha la tegay, dadka qaarkood ayagaa u cilmi badnaadaybo. Markii meeshii la tegay waxba ma yaalaan. Midda kale, sheeqaan caalimka ahi magaciisa aad maqlaysa raadinayso, waxaa laga yaabaa adoo bilow haddaa u tagto waxba inaadan kasoo faa'idin, laakiin adoo marka hore dhisan, luqadii ka dhisan, aqoontaada ka dhisan tahay, inaad aado waa daruuri. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo laga maarmaan ah inta aad waddankaaga joogto in waddanka nafsadiisa aad kala barato. Ardada meela mandiqa waxay ku fiican tahay naxwihii iyo ama sheekh gaar ah ku fiican, sheekh baa tafsiirka iyo waxaa ku fiican, mid baa xadiiska iyo fiqiga ku fiican. Aqoonta kale o dhan waa saas. Maadada aad rabto inaad barato, ama science ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama muxuu ahaye geologiya ha noqoto, wax un ku saabsan culumta, xisaabaad ha noqoto, waxaa doonto, waxaa la rabaa inaad fiiriso waxaana xaggee laga bartaa. Haddaa mathalan Xamar ka weysid, Hargeysa laga helaya, Hargeysa aadaysa. Boosaaso haddaa ka weysid, Boorama laga helaya, Boorama tegaysa. Haddaa Beledweyne ka weysid, Baydhabo laga helaya, Baydhaba aadaysa. Wahaluma jar, saas waay. Laakiin waa iska baxayaa keliya xal ma aha. Ahlu cilmiga waxay dhihi jireen: yanbagii lirajuli an yaqtasira calaa cilmi baladihi wa cilmi caalimihi. Maxaa yeeley culimo badan ayaa sidaas Ilaahay ku najixay subxaana wa tacaala. Imaamu Alkhadiib Albaqdaadi wuxuu ku leeyahay fi kitaabihi Aljaamic, maqsuudka rixlada waxay ahayd in culuw isnaad in qofka uu soo helo. Hadda laakiin sheeqiiba haddaadan gaari karin dhib uu ka imaanayo, ama sheekh kaloo kaaga faham fiican kaaga. Marka dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa in ay isku dhibaan inaan la kulmo sheekh hebel oo kitaab qoray oo meel hebel joogo. Haddaad firaaqo u hesho, fursad u hesho, waa fiican tahay, laakiin waxaa daruuri ah aqoonta waddankaaga taalo inaad dhamaysid. Rag badan, alxamdulilah, maanta waxaa la helay waddankooda iyagoo jooga aqoon bartay, dibadna aan aadin, jaamacado kale aan kasoo bixin, aqoontoodii maanta ummad badan wax tareen oo ummad badan soo saareen. Arrintaasi marka waa inaan saas u fahmno. Marka waxaa muhiim ah in aqoon la yeesho, cilmiga la barto, biayi dariiqana lagu barto. Haddii aad yani waddankaaga iyo xaafadaada aad ka weysana, xaafadda kugu dhow, magaalada kugu dhow, beledka kugu dhow, dalka kugu soo xigo, dalka kugu soo gal tahay, cilmi la-aantiisa inaad iska fadhido, cilmiga waan waaye ka ansixi mayso, lianna cilmi socdo kuma imaanayo. Maantana wasaa'il badan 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 ayaa jirto. Sheeqa caalimka oo aad ladahay hataa YouTube intaa ka gashid baa aqoontiisa dhegaysan kartaa. Sheeqa magaaladaadana waa iska dhisi kartaa, soo uma jeedid? Xataa waxa waaye mararka qaarkood online-ka laga qaataa aqoonta culimada waaweyn ee waddanka dibadiisa jirto. Maanta marka fursadu way badan tahay inaad iska xeraysato oo ilmahaagii ka tagto oo carruurtii a ka tagto, waalidkii a ka tagto, uma baahnid. Laakiin waxaa daruuri ah cilmi la-aan inaadan meel fadhinin. Hadday ku qabato inaad cilmi raadiso oo meeshaasi fadhi si kale uusan ku suuragelayn, waa inaan dhaqaaqno oo cilmiga aan u dhaqaaqno waay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa weydiisanaynaa inuu qalbigeena cilmiga ku sharaxo. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica, allahuma ina nas'aluka cilman naafica. Ilah waxaan kaa magangelaynaa aqoon aan waxba tarin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.